Axmed Madoobe markaa ku duusheen, hadduu Shabaab helo iyo hadduu Daacish helo iyo hadduu Yuhuud helo iyo hadduu Faransiis helo, intaba inuu kaashado xaq buu leeyahay. Waa sunnaha dagaalka. Waxaa la yidhaahdaa xogta cadowga, tiradu intee tahay, hubku intee yahay, gurmadku xaggee yahay, kayd rasaas intee haystaan, haddii la jabo xaggee la mari karaa. Xogta cadowga iyadoon la helin dagaal in la galaa ma jirto. Siyaasaddu waxay leedahay aragti iyo odoros iyo ilmayn, saddexdaasay leedahay. Saddexdaa nimaan aqoonin inuu wax hogaamiya maaha. Ayaa intii dhoweyd waxaan Axmed Madoobe u hambalyeyn mahaye, dadka mucaaradkaa baan u hambalyeynayaa baan horay u iri. Maanta Axmed Madoobe waa u hambalyeynayaa. Waxaa la leeyahay wiilashii qaar baa toomaha iyo dooxada ku jira, raadiya ayagana keena, wiil aad qorigiisa kala hartaana yuu jirin. Mundulood waxaan leeyahay, walaalayaalow, Xasan keenistiisii laydinku eedayn maayo, idinku eed kuma lihidin gaara. Sowtol iyo xidid mid hadduu gabo midma garabsado. Waxaan ka xumahay dadka badanoo dadka hadda u badanoo mutacalimiinta ee dhallinyarada in af Soomaalika dhaba u aqoon. Waxaan rabaa galabta inaan halkan arrin yar aan kaga hadlo oo ku saabsan dhacdadii Kismaayo iyo meesha la yidhaahdo Raaskambooni iyo dowladda jirta iyo mustaqbalka waxa ay iigu muuqato oo aan ku talinayo. Intaasaan rabaa inaan kaga hadlo. Marka koowaad, ayaa intii dhoweyd waxaan Axmed Madoobe u hambalyeyn mahaye, dadka mucaaradkaa baan u hambalyeynayaa baan horay u iri. Maanta Axmed Madoobe waa u hambalyeynayaa. Waxaanan ugu hambalyeynayaa sidii uu ula dhaqmay askar wiilashii Soomaaliyeed oo adeerka u ahaa oo meeshaa la geeyey, oo anigu waxaan u bixiyey orda laaye, waa kuwaas laayaan u bixiyey. Wiilashaasay ula dhaqmeen iyo siduu uga hadlay iyo go'aanku ka qaatay asaga iyo reer Jubbaland intaba wuu hambalyeynaya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa idinku harsan, waxaa la leeyahay wiilashii qaar baa toomaha iyo dooxada ku jira, raadiya ayagana keena, wiil aad qorigiisa kala hartaana yuu jirin. Haddaad magac iyo taariikh rabtaan, qorigii la soo dhiibay oo Xamse yidhi ku soo laaya dadka iyagoo wata wiilasha qoryahooda ku soo dara. Sidaasaa sharaftu tahay, saasaan idinku hambalyaynayaa idinka, intaasaan idin leeyahay. Qolada dowladdana waxaan leeyahay siyaasaddiinna iyo hoggaamintiinna, siyaasaddu waxay leedahay aragti iyo odoros iyo ilmayn, saddexdaasay leedahay. Saddexdaa nimaan aqoonin inuu wax hogaamiya maaha. Odoros bay leedahay oo aragti bay leedahay markaa muuqato waxa muuqdaa, oo ilmayn bay leedahay oo meeshay ku dhammaata weeye. Saddexdaasay leedahay. Nimanka 24 sano nin meel degganaa oo jabhadnimo ku soo galay oo ciidan ku soo galay oo 24kaas dhulkaa degahayay, inta 2,000 oo 10,000 oo ciidana oo diyaara haysta, 2,000 oo wiil inta diyaarad ku qaada yidhi orda la dirira, oo meelay maraan aan lahayn, oo meelay fadhiistaan aan lahayn, oo cid u soo gurmata lahayn, oo iriday ka baxaan lahayn. Waxaa weeye siyaasaddiinna horta sidaasaa lagu ogaaday. Dagaal ninkii galahaya, anigu weligay ciidan ma noqon, laakiin waxaa la yidhaahdaa xogta cadowga, tiradu intee tahay, hubku intee yahay, gurmadku xaggee yahay, kayd rasaas intee haystaan, haddii la jabo xaggee la mari karaa. Xogta cadowga iyadoon la helin dagaal in la galaa ma jirto, mamnuuc wey. Arrintaas waxa weeye tallaabadaas iyadoon aragti lahayn oo odoros lahayn oo ilmayn lahayn bay gashay dowladdu. Waa mid. Midda labaadoo ay gashay, markii ciidankii soo jabay oo meeshii lagu kala baxay, galihii wasiiradaa fadhiistay. Waxay yidhaahdeen waxaa guddi loo saaray in ay soo baaraan Axmed Madoobe Shabaab inuu la shaqeeyey iyo in kale in la soo baaro. Taasi marka maxay keentay? Cadowgaaga cadowgiisu waa walaalkaa. Axmed Madoobe markaa ku duusheen, hadduu Shabaab helo iyo hadduu Daacish helo iyo hadduu Yuhuud helo iyo hadduu Faransiis helo, intaba inuu kaashado xaq buu leeyahay. Waa sunnaha dagaalka. Cadowgaaga cadowgiisu waa walaalkaa. Taasi wax laysweydiiyaba ma aha. Inaad tidhaahdaan taasaan baaraynaa oo guddi u saaraynaa oo shirkiinnii ay ka soo baxdo, waxay muujinaysaa Oo qiimaha inta dhudhun ay dhudhunsan tahay siyaasaddiina aragtiyeed iyo tan ilmayn iyo tan odoroseed, saddexduba intay dhudhunsan tahay, labadaa arrimood baa horta markhaanti idiin ah. Idinka waxaan idin leeyahay, Allaha tawfiiqda idinku aadiyo, Allah idin naxariisto. Idinka intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay arrinta mustaqbalka Soomaaliya, waxaan rabaa qolada la yidhaahda Mundulood. Mundulood waxaan leeyahay, walaalayaalow, Xasan keenistiisii laydinku eedayn maayo, idinku eed kuma lihidin gaara. Deni iyo Axmed Madoobaa la barwan ahaa wixii keenay. Marka eeddeeda idinku gooni uma lihidin, la tashigiisana gooni uma lihidin. Waxaan ka warqabnaa dadka intii tala gashay oo wax qiyaasi kadhay inuu taladoodii diidana waa ka warqabnaa. Laakiin mid baa laydinka rabaa maanta. Soomaaliya Xasan wuxuu intaa u samaynaya inaan doorasha dhicin oo 4 sanoo kale iska daba wareeg ay joogto oo meel wax laga bilaaba la waayo oo wixii hore la baabi'iyo oo wax dambe aan la ansixin. Xasan saasuu rabaa. Doorasho hadduu rabaa, Puntland markay doorashadu ka dhacaysay buu ama u hambalyayn lahaa ama ku taageeri lahaa. Haatan doorasho Xasan ma rabe, 4 sano hor luu rabaa. Si wax loo doortaana ma suuroobayso, Soomaaliyana ma kala maaranto. Annagu idinkama maaranno, idinkuna nagama maarantaan. Wixii yaraa oo laysku keenkeenay oo la kabkabay oo la rabay in la toosiyo oo la dhammaystiro, maalinba qodob lagu daro, Xasan wuu tirtiro, bahasha sagxad bay taallaa. Waxaan idiin soo jeedinaya oo idinka codsanayaa, taladu maanta idinka idiin taallaa. Taladu maanta meesha wax laga bilaabayo oo rajo Soomaali isku soo noqoshadeeda laga sugaayo Mundulood bay ag taallaa. Meeshii kale oo bilowdaa xasaasiyad bay kicinaysaa, kharaab bay keenaysaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, sowtol iyo xidid mid hadduu gabo midma garabsado. Waxaan ka xumahay dadka badanoo dadka hadda u badanoo mutacalimiinta ee dhallinyarada in af Soomaaliga dhaba u aqoon. Waa nin xoolo keenay oo arrintii xoolihii si yihiin oo rabaa guubaabinaya weeye. Sowtol iyo xidid mid hadduu gabo midma garabsado. Ilma adeeryaalow, dowladdii waa aragnaaye, Munduloodow, meeshii wax loo dhaqaajin lahaa maanta idinkaa marti la idinku yahay, idinkaa hormuud ah. Taliya, ciddaa tala bidaysaan u yeerta. Meeshay Soomaaliya u dhaqaaqi lahayd Xasan sanadka markuu u dhammaado, ilma adeeryaalow, keena. Soomaaliya say yeeli lahayd. Haddaynaan taa keenin, ilmaynta siyaasadda maanta muuqataa waxay noqonaysaa reer walbow awrkaagu ha ku qaaday noqonaysaa. Ilma adeeryaalow, arrintaa naga daboola oo taliya oo meeshii wax laga bilaabi lahaa iyo wax magciisigaa idinku ka soo taliya. Xasanna horay baan anigu waxaanu idhi, Xasanow, shaarka Ismaaciil Cumar Geelle kuu tolay Soomaaliya dhexdeeda kuma gashan karaysid baan idhi. Haddana ayadii baan leeyahay. Intaasaan rabaa inaan maanta idhaahdo. Waxaan ku darahayaa inta kale Mundulood maa, inta kale oo Soomaalida ah, ha bilaabinинee bahasha raggaa aan marti ugu noqonno oo ka war sugno oo ayagu ha nahageen. Intiina kale wixi aad bilowdaan xasaasiyad bay keenaysaa. Bahashi waa la kiciyo, xasaasiyadan awal jirin baa abuurantay, sida aad wada maqlaysaan carradoo dhan ku jirta. Inta Soomaali inteeda kale ha sugto meeshii laga aadi lahaa halka sano Xasan markay dhammaato. Mundulood baan marti ugu nahaye, aynu sugno. Ayagana meesha khayrka Allaha ku aadiyo, annaguna waxaa nooga baataan diyaar baan idinla nahay. Aragtidayda aniga waa intaas, wixii aan khaldana raalli ahaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.